Fadhigii 85aad ee Golaha Wasiirada Somaliland uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreyn Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu golaha warbixin ka siiyey halka uu marayo mashruuca JPLG-gu, safaradii uu ku tegay Imaaraadka Carabta iyo Indiya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa isaguna golaha warbixin ka siiyey safaradii uu ku tegey dalalka Ingiriiska, Maraykanka iyo Kanada. Sidoo kalena wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa golaha warbixin ka siiyey bilowga iyo geedi socodka diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Waxaanuu ku dheeraaday wasiirku howlaha qabsoomay, kuwa qorshaysan iyo kaalinta la rabo inay laamaha kala duwan ee dowladdu ay ka qaataan dhammaystirkiisa. Dhinaca kale wuxuu golahu falanqeynayo dood ka yeeshay siyaasadda qaranka, dhulka iyo xeerka qaxoontiga, kuwaasoo doodooda lasoo gabagabayn doono fadhiyada dambe ee Golaha Wasiirada Somaliland yeelan doonaan. Ridwaan Salibaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.